Gudoomiyaha xaafadda Guulale ee galbeedka magaalada Hargeysa iyo guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee xaafadaasi ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiisyo tiro badan oo xisbigaasi ku yeelan doono inta u dhexaysa kantaroolkii hore ee galbeedka magaalada Hargeysa ilaa iyo Arabsiyo. Geesta kalena, xubnahani ayaa goobaha ay marayeen waxay bulshada ku nool ugu baaqayeen inay si nabadgelyaha uga qayb qaataan doorashada, iyagoo sidoo kalena uga digayey dad ay sheegeen inay kaadharka codbixinta lacag siisanayaan. Waana kuwan gudoomiyaha xaafadda Guulala Axmed Caydiid, Maxamed Ismaaciil Cakulle, Maxamed Case iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada xaafadaasi ee xisbiga Kulmiye oo ka hadlaya furitaanka xafiisyadani cusub.
Maanta waxaan ka jaraynaa xadhigga xafiiskii oo awalba hore u jiray xaafadda Guulale, gaar ahaan Control Ex, oon maanta u helnay wakhti inaanu xadhigga ka jarno.
Waxaannu maanta halkan ka furnay xafiis ka mida shanta xafiis ee aanu ka furnay Ex Control. Xafiiskii maanta xadhig waynu ka jarnay, waa maasha Allah. Insha Allah waxaanu rajeynaa doorashada inagu soo socota inaynu guul helno. Guulna waxaanu ku heli karnaa innagoo codkeenna siinaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Maanta waad ogtihiin, xisbiga mucaaradka inaga soo hor jeeda wax taageeraa iyo wax cududa oo haystaa ma jirto. Isla markaa iminka waxa qura ee uu door biday waa inuu kaadhka iibsado. Dadka waxaan ka wacyigelinaa inuu qof waliba kaadhkiisa ilaashado.
Maanta halkan waxaan ku furaynaa xafiis, xafiiskaas oo xafiiskii xaafadda Ex Control. Maanta waxaa isku soo beegmay furitaankii xafiiska iyo ololihii xisbiga.
Biixi Cabdi maalintii 88-kii dalka SNM soo gashay, Mimbe iyo Shiinaha ilaa Geedaba annagoo dalaalimaysanay magshalmadaha iyagii sidaa intuu noo soo dhex maray buu yidhi: "Shicibka waa in laga saaraa magaalada, waa in shicibka xadka la gaadhsiiyaa, waa in deer adeedna aynaan rag is aragnaa, aynu rag is wajahnaa." Maanta codkayga iyo codka ubadkayga isagaan ku hubsanaya haddaanan dhiman.